Aamine Xirsi Mooge waa haweeney Soomaaliyeed ah oo degan Uganda. Waxay ganacsi ku leedahay qaar ka mida dalalka Bariga Africa. Ganacsiyadeeda waxaa ka mid ah warshad sonkorta soo saarta, waxayna ka mid tahay dumarka yar ee guusha ka gaadhay ganacsiga qaaradda Africa. Waxay ku guulaysatay abaalmarinimo sida haweeneyda ugu maalgashiga wanaagsan Africa. Waxay ganacsi ka bilowday iibinta masaabiirta. BBC da ayay la hadashay.
Ganacsi baan hooyaday lahayd. Waxaan ka bilaabay dukaan masaabiir iyo dhismada ku saabsan baan ka bilaabay. Meeshii un baan la qabsaday horumarka sida aan anigu meesha gaadhay. Kayga maanta muu bilaabin, kayga wuxuu ka bilaabay ka bilaabmay ilaa ma aan anigu 9 jir ahaa. Waayo, ilamaa marka 9 jir ahaa baan anigu shuqul oo ganacsiya lay baray. Imka anigu waxaan arkay meeshaan ka shaqeynay ka sonkorta baan arkay. Warshadda waa meel, maxaa la yidhaahdaa, meelaha haddaan sheego malaha Soomaalida tuulo weyaan. Marka meelaha tuulada baa wax laga soo saari karaa. Sidaasaan anigu ku fikiraya. Waxaan haddaan meesheeda dhameeyo, waxaan anigu dhanka Uganda ka shaqeynayo, waxaan anigu ku fekerayo inaan la yimaado fikrad caynkaasa oo dadkeenana tuso wax laga soo shaqeyn karaa. Marka wax samaysid dee markaasaa dadkana wax tari karta. Haddaan anigu qof ganacsi ahayn, haddaan waxba garanaynin, qof hata hadduu bilyono ku siiyo, wixii oo dhan waa baabiyeysa, maalin baa ku baabi'in karta. Macnaha Uganda waxay igu saacidseeyeen inay dadku gartaan waxaan anigu samayn karo. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaan maanta anigoo gabadh Soomaaliyada maanta haddaan ku odhan lahaa oo Soomaaliya joogi lahaa, maa la ii ogolayn waxaan anigu halkan sameynay, runta haddaan la doonayo. Laakiin imika alxamdulilah waa la arkay waxaan anigu samayn karo. Waa gurigay, waa dalkayga hooyo oo waa lay soo dhaweeyey. Haddaan anigu samayn karo waxaan sameeyey, dumarka Soomaali oo dhan way samayn karaan. Chance un ma haystaan iyo qof ku yidhahda dee mentoring iyo sidan baan samayn kara bay u baahan yihin. Niyadda baa horta wax walba ka tahay inaad tiraahdo wax baan qaban karaa. Wax walba inaa isbedel iyo inaa wax samaysid horta adigu kaa bilaabmay. Adiga haddaad tahay dumar ama gabadh ama maxay, horta adigu kaa bilaabmay inaad tirahdid waxaan wax fiican baan raba inaan noqdo.